Sidaan la wada soconno, waxaa waayadan dambe xoogeysanayay isbahaysiga u dhexeeya ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo weliba sidoo kale Eritrea, iyadoo isbahaysigan uu u muuqdo mid si weyn u gelgelaya Geeska Afrika. Sidoo kalena dowladda Ethiopia oo markan qudheedu dagaalo sokeeye la daaladhacaysa ay wajihi doonto xaalad ka duwan xaaladihii hore. Wixii ka dambeeyey markii Ethiopia ay sheegtay inay qaadan doonto qayb ka mid ah dhul iyo bad Soomaaliyeed, islamarkaana heshiis ay kula gaareen dhanka Somaliland 1dii January sanadkan 2024, waxay taasi soo dedejisay in dowladda Soomaaliya ay 100 digrii ka wareegto siyaasadda arrimaha Ethiopia iyo weliba qaababkii marka hore Soomaaliya iyo Ethiopia ay u dhaqmi jireen, sababo la xiriira damaca Ethiopia ee ku salaysnaa xoog ku qaadashada hantida Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ciyaaraysay diblomaasiyadeeda dibadda, islamarkaana wax badan isku shaandhaysay, ayaa waxaa usoo baxday in xiriir wanaagsan lala yeesho markan dowladda Masar oo ka mid ah dowladihii hore u taageeri jiray Soomaaliya. Waxaana taasi ay soo dedejisay in Masar ay deg deg ugu dhawaaqdo inay ciidamo usoo dirayso Soomaaliya oo ka qayb qaata amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena waxaa taasi ay soo dedejisay in dowladda Masar oo markii horeba u aragtay Soomaaliya istaraatiijiyad weyn oo ay kula dagaali karto dhanka Ethiopia, maadaama biyoxireenkii Nile aad ay isugu hayeen iyaga iyo Ethiopia, waxay keentay marka Masaaridu inay yidhaahdaan agag dhowr ayaan doonaynaa oo Soomaaliya ka mid a ciidankeena inaanu dejino, Soomaalidana waxaynu ka taageeri doonaa sanadaha hubka iyo weliba sidoo kale dagaalka dhanka argagixisada iyo in dalka gacan amni uu dib ugu laabto, yacni in dalkao dhan laga xoreeyo wax walba oo dhib ku ah sida argagixisada oo kale. Haddaba shalayto gelinkii dambe magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo kalena madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa isaguna halkaasi u ruqaansaday. Waxaa jiraya maanta ilaa iyo brito ilaa caawa kulamo xasaasi ah oo ay yeelan doonaan madaxda saddexdan wadan, waa Eritrea, Soomaaliya iyo Masare. Waxaana kulamadan la doonayaa in diradda lagu saaro oo keliya saddex arrin. Arrinta ugu horeysa oo ah in laga wada tashado sidii loo caawin lahaa Soomaaliya iyo weliba sidii loo fulin lahaa howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada iyo waxa Soomaalida ay hadda uga baahan yihiin labadan dowladood, Eritrea iyo weliba sidoo kale Masar. Arrinta labaad waxa ay tahay in Masar ay si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya uga hesho saldhigyada la dejinayo ama xarumaha la dejinayo ciidamada Masaarida, kuwaas oo loo badinayo in ay ku teedsan yihiin xuduudaha aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, halkaas oo Ethiopia cabsi xoogan ay ka qabto. Qodobka saddexaad waxa uu yahay oo sida weyn lagu falanqeyn doono in sidoo kale ciidamo ka socda Eritrea ay yimaadaan Soomaaliya. Waxaa la doonayaa, maadaama ciidankii howlgalka nabad ilaalinta ka socday dalalkan Africa waqtigoodii uu sii idlaaday oo sanadkan bilahan hadda harayba ay doonayaan inay baxaan Soomaaliya si aysan u gelin gaab, waa in la helaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, yacni ciidankaaba inta ciidamadu ay isku filnaansho buuxda ka gaarayaan, maadaama hadda qalabeyn lagu wado. Marka sidaas darteed Eritrea iyo Masar waxay doonayaan in kaalintaasi ay buuxiyaan. Dalal badan ayaa horay waxay u sheegeen in ciidamadoodu ay ula bixi doonaan, hase ahaatee dib ayay arrintaasi ka noqosho ka sameeyeen kadib markii ay ogaadeen in Soomaaliya ay heli karto laba dowladood oo waaweyn oo daacad u ah. Yacni dowladda Jabuuti ciidankeedu iyadoo kor iyo hoos maba ka tegi doonaan Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dhiigga Soomaalida, Soomaalinimada ayay ku joogaan oo iyagu yacni quud kale kama sii raadinayaan ama kuma gorgortamayaan inay Soomaaliya joogaan iyo in kale. Laakiin Etoobiya marka loo fiiriyo waxay gadaal ka riixaysay dalal badan oo Afrikaanta ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay Soomaaliya u noqoto meel argagixisadu ay qabsato. Hase ahaatee taasi waaba laga diidayoo Masar iyo Eritrea waxay yidhaahdeen annaga ayaa buuxin doona kaalmaha ciidamadaasi oo dhan ay baneeyaan oo kumanaan askari annaga ayaa soo daabuleyna. Saas darteed marka dalal badan ayaa dib usoo laabtay oo Afrika leh innaga ayaa Afrikaan ahaan usii joogi doona mar haddii howlgalkii Qaramada Midoobay taageeraysay uu dhammaanayo. Marka shirkan waxaa ka soo baxaya aad ayaa loo hadalhaya, weliba dalalka Soomaaliya jaarka la ah ayaa aad yacni dhegta ugu taagaya oo ogaan doona bal waxay isleeyihiin maxaa kasoo bixi kara. Sidoo kalena marka aanu fiirino Ethiopia, run ahaantii maalmahan uma aha maalmo wanaagsan.
Marka loo eego in cadawad badan ay samaysatay. Tusaale, Abiy Axmed hore Eritrea waa uu ula heshiiyey, laakiin sida muuqata waa uu ka hor yimid haddana. Inkastoo Eritrea dhulkeedii ay haysato, laakiin waxaa muuqanaysa in Ethiopia ay doonayso Eritrea inay la dagaalanto. Si taasi lamida Masar waxay doonaysaa inay la dagaalanto, si midaasi lasii mid ahna Soomaaliya ayay doonaysaa inay la dagaalanto. Marka saddexdii dal rabaan inay la dagaalamaan oo haddana heshiis ah, yacni waa dhibaato kale oo saddexda dalad cadawada kala dhexeyso haddana inay ayagii laftooda heshiis yihiin oo isbahaysi weyn uu ka dhexeeyo. Taas waxay ka dhigan tahay burburka Ethiopia. Midda kale ee Ethiopia sii weeqi doonto awoodeeda waxaa ka mid ah in Ethiopiaanku laftoodu yacni xaaladda socota iyo siyaasadda waddanka ka jirta dhammaantoodba aysan isku raacsanayn, oo wadankii dagaalla sokeeye ay ka socdaan, Amxaaradii, dhankii maxaa lahaa, Oromadii, yacni Canfartii, Tigreegi, meelba meel kale ayay kusii jeedaa, oo Ethiopia iyadaaba markan burbur qarka u saaran, awoodna uma laha in ay sii dagaalanto. Keliya hadda dhanka dhulka Soomaalida ayaan xoog laga saarin, oo yacni meelahaas ayaan hadda dagaallo culus oo Ethiopia looga soo horjeedo ama maamulka Abiy aanu ka jirin, laakiin inta kale aad ayaa la isku hayaa oo maamulka Abiy meelo badan ayaa looga kacsan yahay. Waxaana xil walba la leeyahay Ethiopia waxay qarka u saaran tahay in lagu kala tago oo yacni lagu dagaalamo, inkastoo Ethiopiaanku qaarkii ay sheegeen in marka xaaladda gudaha iyo dibadda ay timaado la midoobo oo xaaladda dibadda xoogga la saaro, laakiin hadda Ethiopiadan taasi ma aha oo waa ay ka duwan tahay, oo xaaladan jirta mid ay ku midoobi karaan ma aha. Sababtay tahay waxay isgaarsiiyeen dharbaaxsho aad u xanuun badan oo waa isbaabi'iyeen. Xitaa awoodda militariga Ethiopia markan hoos ayay sii gashay oo maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayay usii socotaa. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay, yacni waxaa la yidhaahdaa ciidamada Ethiopia militarigeeda waxa ugu xooganaa oo 30kii sane lasoo dhaafay la dhisi jiray waxay ahaayeen dhanka Tigreega. Sidaas darteed marka Tigreegiina waa la baabi'iyey oo dagaaladii ayay dowladdu ku baabi'isay. Hadda ciidanka joogaa waa kuwa dhowaanahan la qoray, qaarkood waa kuwa tababaro iyo xeelado badan aanan qabin. Sidaas darteed marka ma sii dagaalami karaan. Haddii dagaal weyn uu bilowdo oo Geeska Afrika ahna, Ethiopia iyadoo dhexdeeda layska cunaya ayaa dhinacyo badan laga cuni doonaa. Geesta kale, Eritrea waxay dooratay dagaal. Sababto ay tahay waxa ay u dooratay, Ethiopia ayay aragtay inay weli kusii socoto waddo ah in iskuday lagu sameynayo Eritrea in lagu soo weeraro uu jiro, maadaama dhanka xuduudda ee Tigreega xilli walba dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Tigreega haddii ay nabad helaan, meesha ay soo weerarayaan waa dhanka Eritrea. Eritrea marka waxay doonaysaa inay arrimahan oo dhan kasii faa'iidaysato oo ay cagta mariso dhanka Tigreega, iyo sidoo kale inay Ethiopia oo dhan ka dhigto maamulo yaryar oo iyaga ishaysta oo isdilaya. Haddaba wixii kusoo kordhay shirka Asmara barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka xigantan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.